Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 57aad maantay, insha Allahu tacaala. Waa Abu Hurayra Addows radia Allahu tacaala canhu. Abu Hurayra dadka muslimiinta ah kulliyan ma odhanayno, laakiin intooda badani way yaqaaniin. Waxaana lagu bartay sharafta iyo maqaamka iyo martabadda uu ka joogo. Ciwaanka marka magaca la xidhiira wuxuu ka dhigay shiikhu "Xafida Abu Hurayra liummati alislaam". Wuxuu u xifdiyey Abu Hurayra ummadda muslimiinta maa yaziidu calaa 1600 xadiid, wax ka badan 1600 oo xadiis. Qayb baa dheer, adigu 10 ka yar, waa 1610 taqriiban wax dhiman. Qadiyaddan wuxuu ku mutaystay Abu Hurayra ee wuxuu ahaa nin qoraa ah. Xadiis kasta oo nebiga uu ka maqlo waa qori jiray, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dayib, laa rayba, shaki kama jiro, fii annaka adigu tacrifu inaad taqaan qofka muslimka ah oo hada anajma almuta'alliq, xidigaas ifka dheer oo muuqaalka dheer waa Abaa Hurayra, inaad taqaan shaki kama jiro, oo min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo saxaabada nabiga ka mid ah. Wahal fii ummati lislaami axadun laa yacrifu Abaa Hurayra? Oo ummadda muslimiinta ma ku jira qof aan aqoon Abu Hurayra? Waa su-aal. Jawaabtu waxay u badan tahay maya. Abu Hurayra nimanka shiicada ah afkaaga hadduu ka soo baxo magaciisu inay wax kugu dhiftaan iyo inay si kale ku ilhameeyaan iyo inay carabkooda wax kale kaaga soo tuuraan, intaasay ka dhexeeyaan nacaybkay u qabaan. Xilligii uu maaragtay nebiga la soo xiriiray waxaa ka dambeeyey nebiga cumrigiisa 3 sano taqriiban. Saddexdaas sano gudahooda ayuu ku diyaariyey bay u baran tahay biidn illahi tabaaraka wa tacala. Waa arki doonaa taariikhda. Laqad kaana annaasu waxay ahaayeen yadcuunahu fi ljaahiliyati cabda shamsin. Xilliga jaahiliga waxaa la odhan jiray cabda ashamsin, qoraxda ayuu addoono ahaa. Jaahiliyadu magacyada way iskala baxdaa, ma ujeedaa? Rajiim in la yidhahdo waa arkay anigu. Rajiim hindi buu ahaa, nooca sanam caabudka ah buu ahaa. Marka rajiim yuuya yaa la yidhaahdaa? Waa shaydaan malcuun, soo maaha? Iyaga isimkaasay ka arkeen bes, wax kaleeto uguma jiraan. Falamaa akramahu allahu bilislaami, markii Ilaahay islaamka ku karaameeyey, wa sharafahu, uu ku sharfay biliqaa'i nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay waa sharaf agtiisay ka tahay qofku inuu saxaabatu rasuulilaahi ka mid yahay oo nebiga saaxiib la yahay oo la nool yahay. Waa sharaf, waa deeq Ilaahay, waa karaamo Ilahay qofka uu karaameeyey. Nebigu wuxuu ku yidhi hadday kulmeen: "Masmuk?" Magacaa? Su-aashaas weydiiyey. Nebigu dadka waa baran jiray. Haddii mar hal mara loo sheegana dib dambe maarata uma ilaawi jira nebigu, shuqlna kuma lahayn. Ilahay baa ka dhowriyo xifdiyo subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdushamsin, Cabdushamsi buu yidhi. Soo ma aragtid halkaa? Marka waxaa arkaysaa xilligaa uu nebiga la kulmay ma ahayn islaam, goortaasu islaam saasay u eg tahay wey. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Bal Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan baa tahay adigu." Cabdushamsi meesha waa ka baxay. Magaca uu u dooray nebiguna waa Cabdiraxmaan. Halkaa maxaa ka fahmaysaa? Axabu lismaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan. Xadiiskii saxiixa ahaa, Cabdiraxmaan iyo Cabdullahi baa asmaada Ilaahay oo addoommada loo bixiyo Ilahay kaas ugu jecliya subxaana wa tacaala. Faqaala nacam, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, nacam buu waa aqbalay, biabi anta wa ummii. Halkaa wax ka arkaysaa haddana mar labaad xilligaa uu nebiga la kulmay oo maaragtay inuu islaam ahaa oo qadar. Dabcan taarikhda waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Biabi anta wa ummi ya rasuula Allahi, amaa takniyatuhu, takniyada waxaa la kunyada, kunyada waa naynaas waxaynu dhahnaa afka Soomaaliga. Waxaa la odhan jiray biAbi Hurayrata. Fasababuhaa, sababta Abu Hurayra loogu bixiyey wuxuu ahaa annahu kaanat lahu, waxaa u sugnaatay, fii dufuulatihi hira. Xilliguu dhallinyarada ahaa wuxuu lahaa hirad yar, bisad yar oo saqiiratan oo yalcabu biha, uu ku cayaaro. Carruurta hiradda iyo suuradda hiradda waxale iyo waa iskala cayaaraan, waa jecel yihiin markay yarar yihiin. Fajacala waxay yeeleen lidaatuhu ee yunaaduunahu Abaa Hurayra. Lidaadka waxaa la yidhahdaa ciyaalka la eyniga ah oo la filka ah oo la cayaarahoo la nool. Waxay u bixiyeen marka Abaa Hurayra, oo macnaheedu yahay Hiradda aabbaheed saas weeye. Waa ammaan markii dhinac laga eego wey, magacaasna kama uu harin. Washaaca dalika, magacaasu waa faafay. Washaaca dalika wadaaca xataa halaba calaa ismihi, ilaa magaciisiiba uu ka qaalib noqdayoo magaciisa uu meesha ka baxay. Oo naynaastu waxay qarisaa magaca qofka caadiga ah, oo naynaastaa ka qaalib noqota. Oo dad badanoo waxaa muslimiinta ku jira oo taariikhda ku jira la yaqaan naynaastooda, laakiin magacooda in la baari doono lagu rafaado maahan aan la heli karin. Hadda ninkan magaciisa dad badani ma yaqaanin, lakiin Abaa Hurayra caalam islaami o dhan baa u yaqaan intii taqaan wey. Falamaa itasalad asbaabuhu, markay asbaabtiisu la xidhiidhay biasbaabi rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, jacala yunaadiihi kaiira biabaahir. Markii uu nebiga la saaxiibay oo nebiguna saaxiib la noqday, isaguna saaxiib la noqday, asbaabtiisuna asbaabta nebiga ay la xidhiidho la xirantay, nebigu wuxuu ugu yeeray Abaahir. Hurayradii wuxuu maaragtay ya-dii iyo meesha waxaa ka baxay iyo ta'dii oo dhadiga ahayd. Hir marka waxaa la yidhaahdaa labka, hirana waxaa la yidhahdaa dhadiga. Marka hirkaa qurux badan xoogaa, laakiin Hurayrada qaalib noqotayoo isagaa taariikhda u gashay wey. Inaasan lahu wa taxabuban, ma nebigu wuxuu uga jeeday inaasan lahu wa taxabuban, waxaa la yidhi soo jiidasho qofka markaad uu Cabdalle marka la yidhaahdo aad tidhahda Cabdalle yarow hebelkidaayo, magaci baa yar xoogaas taxbiib kusii samaynaysaa wey, caynkaasoo kale. Fa saara wuxuu ahaaday yu'ahiru Abaahir, wuxuu aad ugu saamoobi jiro, saamayn jira oo jeclaysan jiray Abaahir buu ka jeclaa calaa Abi Hurayra. Hurayrada wuxuu ka jeclaa hir oo labkuu jeclaa wey. Wayaquulu wuxuu odhan jiray: naadaanii bihaa xabiibii rasuulullaahi, xabiibkaygii rasuulka Ilaahay baa iigu yeeray Abaahir. Marka Hurayrada iyo hiradda ayuu ka jeclaa wey. Walhiru hirkuna dakarun waa kan lab weeye, walhurayratuna unhaatan dhadig weeye. Waaldakaru khayrun min alunhaa, waa cibaaro uu ku darsaday sheikhu, labka in laysugu magac daraana ama labkuba khayrun wuxuu ka khayran yahay min alunhaa dhadiga, saasuu ka dhigay. Ayib, mana wada ahaa dabcan, laakiin waa cibaaro uu sheikhu ka dhigay. Aslama waa islaamay Abu Hurayrata calaa yadi Dufayl bni Camar Addowsi. Halkaa waxaa arkaysaa xilligu nebiga u yimi islaam buu ahaa, islaam buu ahaa Abaa Camar, wallahu lmustacaan, Addowsi. Abaa Camar Addowsi nin madaxa buu ahaa oo qabiilada reer Dows oo Abu Hurayra uu ka soo jeedo ayuu madax u ahaa, oo reer Dows bay wada ahaayeen, isku qoys bay ahaayeen. Wadalla wuxuu ahaaday fii ardi qowmihi Dowsin, qoomkiisii reer Dows ahaa oo reer Yamaneed ah dhulkay deganaayeen ayuu iska joogay ilaa maa bacda alhijrati bisitti siniina, goortii hijrada nebiga laga joogay 6 sannadood ilaa laga joogay meeshiisaasuu joogay, halkiisaas ku sugnaa. Xaysu meeshiiyo wafada min jumuucin min jumuuci maca jumuucin min qowmihi calaa rasuulillaahi bilmadiina. Maalintii dambe nimanka reer Dows waxay soo dirsadeen wafdi, wafdigay nabiga usoo direen sanadkii lixaad markay ahayd abaaraha. Wafdigaas marka soo raacay Abaa Hurayra, wafdigaas ayuu soo raacay nebiga, wafdi ahaanta ayuu ugu yimi, dib damaan uma noqon. Waa kaa nabiga la saaxiibo laasumay weye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqad inqadaca alfata dawsiyu, wuxuu u go'ay markaa kadib intaa wixii ka dambeeyey hadduu nebigu u yimi oo maaragtay nebiga uu wafdi ahaan ugu yimi likhidmati rasuulillaahi iyo wa suxbatihi, khidmada nebiga oo khaas ah iyo suxbada nebiga oo caam ah, nebiga uu la saaxiibay wey. Faittakhada almasjida maqaama, masaajidka guruubkii degay oo maqaamka ka dhigtay oo halkaa ku sugnaa ayay muxuu ahayta weli iyo hadda dhaqankii muslimiinta waa sidiisii, oo qofka martiga ah, qofka aan boos haysan, qofka meelu dego iyo meelu seexdo aan haysan, dabcan hadha hudheello iyo waxbaa la sameeyo, waxaas waagaa ma jirin. Laakiin masaajidka inay dadka muslimiinta ay degaan oo qayb ka mid a iska dhallinyarada aan guryaha lahayn iska bolada ahay masale mashruucay ahay, waana jidhay. Waa ka Abu Hurayra ka mid ahaa wey. Wanabiyu nebiguna mucalliman wa imaaman, nebiguna wuxuu ahaa Abaa Hurayra mucallimna wou ahaa, imaamna wou ahaa, isagaana wax bari jiro mucallim u ahaa, isagaana imaam iyo maaragtay tujin jiray iyo hogaamiye u ahaa. Id lam yakun lahu fii xayaati nabiyi, nebigu intuu noolaa ma lahayn zawjun walaa waladun, iskaabulu ahaa. Iskaabulo waxaynu dharaan waa afqalaad weeye. Marka wuxuu ahaa yani qofaan caruur iyo welad toona lahayn iyo sawjad midna wey. Wainamaa kaanat lahu waxaa u sugnaatay ummun cajuuzun, hooyo cajuusada ayuu lahaa. Hooyaduna Madiinay timi oo xagga iyo reer Dows xaggeedii way ka timi. Cajuusadda hooyada u ahay asarad waxay ku nagaatay calaa shirki, shirkigii bay ku nagaatayoo wiilkeedina waa islaamay, iyaduna islaamka waa diiday. Laguma qulaamin karo, waxaan waa iimaani, iimaankana qofka sanka lagama gelin karo wey.
Fa kaana wuxuu ahaaday Abaa Hurayra laa yafta'u kii aan ka noogin yadcuuha inuu ugu yeero ila alislaami ishfaaqan calayha wa baran bihaa, isagoo naxariis iyo gaclo u muujinaya oo baari u ah ayuu wuxuu ugu yeeri jiray islaamka hooyadiis. Saas wey qofka kuugu mudan oo dacwada aad gaarsiinaysaa waa iyada. Fatanfiru minhu watasaduhu, waana ka carari jidhay, waana u diidi jidhay, waa diidi jidhay, islaami maayo orod nagaladka bay ohan jidhay, isaguna ka hari maayo. Intaa waa wadaa. Fayatrukuhaa wuu ka tagaa, waalxusnu calayhaa yafrii fu'aadahu farya, isagoo qalbigiisa ruxmaayo oo murugo iyo naxari, yani murugo iyo xanuun uu ka buuxsamay buu goortaa ka tagaa, goortay kelmaddaa tiraahdo. Markaa kadib muddo kadib misna kusoo noqdaa wey. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, dacaaha ila aliimaani billahi wa rasuulihi, sidii dhaqanka u ahayd bu hooyadiis wuxuu ugu yeeray ilaah iyo rasuulkiisa inay rumayso wey. Faqaalat waxay tidhi fi nabiyi calayhi salaatu wasalaam qowlan axzanahu wa amadahu, waxay ku tiri marka hadal aflagaadho ah oo nebiga gaarayo taabanayo. Markaasuu ka tegey isagoo xusni iyo tiraanyo iyo murugo ay ku dhan tahay, ilaa nebigii bay aflagaadhaysay, waana hooyo oo qof laga aargudi karo maaha. Marka wuu iska tegey, waa kana iyadiina afkaasay ku harashay. Famadaa wuxuu aaday ilaa rasuulillaahi wahuwa yabkii, way iska ooyey marka, way iska ooyey. Hooyada markay gaal tahay nebigana aflagaadhaynayso, adiguna nebiga saaxiib alla tahay, murugada meeshaa ka samaysmi kadha waad garan kadhaa. Hadduu nebiga u tegay isagoo ooyaya, faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yidhi: maa yubkiika abaa Hurayra, abaa Hurayra, maxaa kaa oohinaya? Nabiga calayhi salaatu wasalam waa qof bani aadam, qofkan uurkiisa kuma jiro, laakiin wuxuu helaa wixii Ilaahay u sheego waxyi ah. Marka isaguu su-aasha weydiinaya, laakiin waa ogahay waxa kaa oohinaya ma oran nabiga alayh salam, isaguu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: innii kuntu waxaan ahaa laa afturu fii dacwati ummii ila alislaami, hooyada islaamka inaan ugu yeero kama noogi jirin weligay iyo allahay. Fataabaa calaya, hooyaday waa iga diiday. Waqad dacowtuhaa alyowma, hooyaday maantaan u tegey islaamka sidaan ugu yeeri jiray oo dhaqanka ii ahayd baan ugu yeeray. Fa asmacatnii fiika maa agrah, waxay imaqashiisay oo adiga iga kaa maqashiisay rasuulka Ilaahayow waxaan kahday, yacni aflagaadhadiiba xoogaa yar asturaya oo ma qeexin, qofkan ceebta bannaanka lama soo wada dhigo. Yani nebiga inay aflagaadhaysay buu u sheegay. Wuxuu codsaday, weli dacwadii kama uu harin: fadcu llaaha caza wajalla, Ilaahay ii bari, an yumiila qalba ummi Abi Hurayra, Ilaahay qalbiga ummu Abi Hurayra inuu islaamka geliyo hooyaday qalbigeeda, Ilaahay rasuulka Ilaahay ii bari. Waa dacwadii ka hari maayo, waa hooyo qof la heli karo maa, hooyona meel waxay kaaga taal aan bani aadamku kaaga ooleyn. Fadaca laha nabiyu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebigu waa u duceeyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, haddii nebigu ii duceeyey, markii horena waatuu murugada kala tegay intay nebiga aflagaadhaysay, marka nebiga waa u soo duceeyey, waa kana hadduu soo noqday hooyo waa islaam, waaba tana. Famadaytu waan socday buu yidhi, ila albeyti, gurigii baan aaday. Ilaa muxuu gaadayaa? Dacwadda nebiga maqbuul inay tahay buu og yahay, soo ma aha? Gurigii buu soo aaday. Fa idaa mase albaabu qad rudda, mase albaabkii baa soo ceshan, albaabkii baasu dadku baaf iyo bay ku qubaysan jireen, waxa kan biyaha korka la yskaga furo iyo faraha badnan iyo ma jirin. Haddii marka albaabkii soo ceshan aan arkay, wa samictu waxaan maqlay khadkhadata almaa'i, biyihii shagax shagaxdoodii ay isku shubaysay baan maqlay. Dabcan shabaxshabaxda biyaha waa biyo qof taagan weeye marka, oo biyo dhulka goortay ku dhacayaan sharqanta ay leeyihiin weeye. Markaa kadib falamaa hamamtu, markaan ku hamiyey bidukhuuli, qaalat ummii: makaanaka ya Abaa Hurayra. Waxaan damcay marka gurigii inaan galo, gurigii inaan galo goortaan damcay ila hadasho, waxay tihi: makaanak, meeshaada joog Abu Hurayrow. Awjeeda Ilaahay bani aadamka si uu karaameeyey, qofa kan ay leedahay meeshaada joog waa wiilkeedii ay saxarada xagga iyo xaggaba ka dhaqi jidhay. Haatanna waa nin weyn, maadaama nin weyn uu noqday, haddii xishood baa Ilaahay bani aadamka subxaana wa tacaala. Waalidka marka cawradaada iyo ceebahaaga adiguna ha tusin, iyaguna yay ku tusin. Duruuf wixii yimaada waa gaarkeeda iyo arrimo caafimaad oo kaleeto wey. Waxaan marka halkaa ku daraynaa, ku naseexaynaynaa qofka dumarka ah oo intuu isbitaal aaday ama waxaad tidhaahdaa ee aaday waxbarasho caafimaad intuu aaday, wuxuu takhasus ka dhigtay ragga cawradiisa iyo meeshaas muhiimka ah oo khatarta ah, halkaasuu takhasuskiisii. Iyo ninka isaguna intuu dhoofay oo waxbarasho aaday gabadha hoosteedii iyo farjigeedii kusoo takhasusay isaguna, oo gurigii ba'yow Muu ragga ka dhigto isagu, iyaduna may dumarka ka dhigato. Waa dookh waxay ku sheegaan, laakiin waa dookh qaldan. Gabadha ninka ajnebiga ahi ma taaban karo inta la helaayo qof dumara oo caafimaad oo dhakhtara. Ninkana ma taaban karo qof dumar ahi inta la helaayo nin dhakhtara. Haddii la waayo, duruufta waxay keenta waa gaarkeeda. Saasoo kale marka dadka caynkaasoo kale u fekera oo meesha qalloocan wax ka raadiya oo halkaas dadka uma badnay adigu kada yidhaahda oo qaabkaa tijaarada u fekera, qaab saxan maaha. Saasoo kale hooyadii hadduu qubaysanaysay, isla markaana uu dareemay albaabkiina uu riixan yahay, meeshaana joog Abaa Hurayra iyo ku tidhi. Uma wuxuu yidhi labistu haa, uma labisat thawbaha wa qaalat. Markaa kadib hooyaday dharkeedii bay labisatay, ila waa qubaysanaysee. Wa qaalad, waxay tidhi: udkhul, soo gal. Fadakhaltu, waan soo galay. Faqaalad, waxay tidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Tawxiidkii bay ku dhawaaqay Abu Hurayra. Marka farxadda ka maqnay maanta maxay tahay? Waa ducadii nebiga oo uu ku soconayay wey. Intaa goortaan maqlay buu yidhi, isla markii ma joogine, facudtu, waxaan ku noqday ilaa rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wa ana abkii min alfaraxi, anigoo farxad la ooyaayey. Hadaayadii horena muxuu la ooyaayey? Murugo, ilaa hooyo waatay nebiga afla gaadhaysay, haddana farxad buu la ooyaaya. Markaa kadib kamaa bakaytu qabla saacatin min alxusni, markii horena waa urugada waa anigii la ooyayay, soo ma ahayn? Waqultu, waxaan idhi: abshir yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow bishaarayso. Oo maxaa hooyadiisu cajuusada islaamnimadeeda wuxuu nabiga ugu bishaaraynaya? Qofku inuu soo islaamo oo islaamka soo galo oo shirkiga ka soo baxo adduunka waa ka qiimo badantahay intiisa badan, ma ujeedaa? Marka bishaarayso buu yidhi, faqad istajaaba allaahu, Ilaahay waa ajiibay, dacwataka, ducadaadii, wahadaa, Ilaahay waa hanuuniyey, umma Abi Hurayra ila alislaami. Abi Hurayra hooyadiisna Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey islaamka, ducadaadana Ilahay waa aqbalay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa kana waqad axaba, waa jeclaaday. Qisadaas marka saasay ku dhammaatay. Abu Hurayra shakhsiyaddiisaba loo soo noqday. Abu Hurayra wuu jeclaaday alrasuula salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Ma ujeedaa? Dadku gacalada nebiga waa kala leeyahay, oo dad baa jira islaamay, laakiin sida Abu Hurayra oo kale nebiga u jecel yahay iyo dad la midihi aanu jeclayn nebiga calayh isalaatu wasalaam. Saas oo kale xubban buu jeclaaday khaalada laxmahu wa damahu, dhiigga iyo hilibka kala dhex galay. Dhiiggaaga iyo hilibkaaga wuxuu dhexeeya maxay tahay? Waa gacalada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaaday Abu Hurayra laa yashbacu min annadri ilayhi wayaquulu, inuu nebiga fiiriyo oo indhaha ku kala bixiyo oo si fiican kaamarada indhaha u saaro ma awoodi kari jirin wey. Waxaasna waa gacalo, gacalada ku jidha wey. Wuxuu yidhi marka: maa ra'aytu shay-an amlaxa walaa asbaxa min rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qof ama shay nakiruu ka dhigay, amlaxa walaa asbaxa, wax ka qurux badan oo ka karaamo badan oo ka qiimo badan oo ka jamaal wanaagsan oo ka maaragtay ishraaq iyo qofka wejigiisa marka la eego ishraaq iyo quruxda ka ma arag buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waaya xataa lakaana shamsa tajrii fii wajhi, waxaad moodaa biyo qoraxdu inay wejigiisa ka soo baxayso. Qoraxda haddeer haddaa indhaha ku kala bixisid oo eeg tidhaahdid adoo rafaaday oo indhihii ku xanuuneen baad indhihii soo noqonayaanoo indhihii allow sahal xaaladoodu tahay, soo maaha? Waxaad moodaa marka nebiga quruxdiisa inay qoraxdu ka soo baxday wejigiisa, saasoo kaleeto wey. Wa kaana wuxuu ahaaday Abu Hurayra yaxmadullah, Ilaahay waa mahadin jiray, tabaaraka wa tacaala, calaa an manna calayhi, markii Ilaahay ku minaystay, bisuxbati nabiyihi wa itibaaci diinihi, nebiga raacidiisa iyo nebiga la saaxiibidiisa iyo diinta islaamka raacideeda ayuu aad iyo aad ugu raaxaysan jiray. Alxamdu, wuxuuna odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii hadaa Abaa Hurayra, Ilaahay Abaa Hurayra islaamka ku hanuuniyey baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi aladii callama Abaa Hurayra alqur'aana, Ilaahay Abuu Hurayra qur-aanka baray baa mahad iska leh. Alxamdu lilahi aladii mana calaa Abi Hurayra bisuxbati nabiyin Muxamadin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Ilaahay Abaa Hurayra Nebi Moxamed saaxiibka kala dhigay baa mahad iska leh. Nimcada aad ku sugan tahay Ilaahay baa lagu mahadiyaa, waana la xusaa, wasay tahay baa loo sheega. Ilaahay islaamka mabdaa iiga dhigayow mahadadaa iska leh. Ilaahay caafimaadka isiiyow mahadadaa iska leh. Ilaahay nimcadaa aad rabti goorta intaa sheegatid maha isiiyow mahadadaa iska leh. Saasoo kale u cabir wey, saasuu u cabiraya. Marka Ilahay nimcada waana la sheegaa, waa la xusaa, oo adiga Rabbi markaad dee la hadlaysa Rabbi subxaana wa tacaala. Wa kamaa sidii uulica Abu Hurayra Birasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi faqad uulica bilcilmi wajacalahu daydanahu wagaayata maa yatamanaahu. Siduu nebiga u jeclaa si la mida ayuu wuxuu u jeclaa cilmiga. Cilmiga ma ujeedaan? Cilmiga waa la raadiyaa, waa loo tagaa, waa lagu noqnoqdaa, waa la baaraa, waa la akhriyaa, waa la kala bixiyaa, waa la xifdiyaa, waa maaragtay daydanadaada laga. Daydanada waxaa la yidhaahdaa waa booska hadda, yacni da'bahu wacaalatahu. Qofka hadda waxaa arkaysaa daydanada hadda inoo ku xuno ina haysata waa mobaylka. Goortii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yidhaahdo buu soo qaadaya, saasuu kala bixinaya isaga iyo misle meeshii ay dadka arkaad ba akhriyayaan, soo maaha? Isaguna saasuu leeyahay. Haddaa xasuusisidoo tiraahdo war iska dhig, inta adkaarta la aqriya waa xasuusanaya. Inta badan dadka waa iska dhigaya, mid baa ku eegayo goortaa ku dhibsanaya, laakiin way iska dhigaan. Marka daydanadii buu noqday qofka, yacni shayga uu ku wareego oo maskaxdiisa ku weyn cilmiga ayuu ahaa Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu. Xadatha Sayd ibnu Thaabit, waxaa inoo sheekaynaya Sayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: baynamaa ana wa Abu Hurayra wa saaxibun lii fi lmasjidi, aniga iyo Abu Hurayra iyo saaxiibkay kale oo masaajidka joogna oo nadcu llaaha tacaala, Ilaahay baryayna, wanadkuruhu, Ilaahay xusayna, wax kale ka sheekayn maayaan. Idalaca calaynaa rasuulu llahi salawaatu ullahi wasalaam, rasuulkii baa nagu soo baxay oo noo yimi. Wa aqbala naxwana, xagga iyagu soo qaabilay, xataa jalasa baynanaa, nebigu waana soo dhex fadhiistay. Fasakatnaa, waa aamusnay, shib baanu nidhi. Marka nebigu hadduna soo dhex fadhiistay, marka khuluqiisa macaankeeda iyo dabeecad macaankiisa baad arkaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama faani jirin oo lagama waardiyeyn jirin oo kama tooqi jirin oo ma diidi jirin. Qof ka mida bulshada ayuu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Hadduuna soo dhex fadhiistay, annagana waa aamusanay, ilaa nebigii baana dhex yimi. Hadalkii markaanu akhriyaynay waa nagu xirmay. Faqaala wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: cuuduu ilaa maa kuntum fiihi, sheekadiinnii hore aad hayseen ku noqda, u noqda, wata meesheedii ka wata, taasay ka dhiganta. Fadacowd wuxuu yidhi, fadacowtu llaha anaa wa saaxibii. Markaa kadib ilaa nebigu waana fasaxay, ma og tahay? Ilaahay baan bariyey aniyo saaxiibkaygii. Ha qabla Abu Hurayra, Abu Hurayra wuu taxafuday isagu, wuu aamusay. Wajacala rasuulu llahi salawaatu llahi yu'minu calaa ducaa'ina. Abu Hurayra marka hadduu aamusay, nebigu ducadayadii aanu Ilaahay baryaynay markii horena aanu ku jiray ayuu aamiin, aamiin, aamiin nebigu noo yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa maqbuul, ma ogtahay? Waayo. Uma dacaa Abu Hurayra, Abu Hurayra ayaa marka Ilaahay baryey. Wuxuu diidayaa mushaarakada, keligiisuu rabaa. Waa nooc himada oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, duco gaaruu rabaa. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma innii as'aluka maa sa'alaka saaxibaaya wa as'aluka cilman laa yunsaa. Labadayda saaxiib waxay ku weydiisteen baa Ilaahu ku weydiistay, waxaana ku darsanayaa cilmi aan la ilaawin. Waa la helay, ma ogta? Waa cajiib. Meeshuu yani daydanadiisii weeye, meeshuu laga hayey weeye. Faqaala calayhi salaatu wasalaam aamiin. Aamiin gaara ayuu helay. Iyaguna laba iyagoo ah bay aamiin heleen, labay ku yihiin iyaga, ma og tahay? Cunto ka soo qaad, cuntaa laba ku tiri, cunto kuu gaara waa kala tahay. Faqulnaa waxaanu nidhi buu yidhi: wanaxnu nas'alu llaha cilman laa yunsaa. Kelimadii dambe oo cilmiga ahayd bay ka hinaaseen. Iyana waxay yidhahdeen: Ilahay waxaan weydiisanaynaa cilman laa yunsaa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: sabaqakum biha algulaamu dawsiyu, wiilka reer Dows baa idinka hormaray arrintaas wey. Khalaas, goolkaa waa idinka dhaliyey. Waka wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.